Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Maanta waxaa noo wadaa nafaqo yar oo cajiib ah. Haddii aad gabdho dhashay oga faa'iidee, haddii kalena adigaa marsani kara, maasha Allah. Waa wax yar oo iska fudud oo basiid ah. Marka hore waxaa u baahan tahay moos, hal xabo, laba xabo, intaad doontid ha ahaado. Muhiimadda waxaa waaye mooska inuu zaaid u bislaaday. Waxaa kaloo u baahan tahay ukun, saliid. Saliid waxaan isticmaalayaa saliid saytuun, laakiin saliidaa doontid ayaad ku darsani kartaa, dhib ma lahan. Sidaa ujeedaan, bahalkii xabo mooska ahaa ayaan meesha soo saartay ama kusoo ritay baaquliga. Waan jajabinayaa. Waxaan rabaa si fiican inaan usoo jajabiyo. Haddaad doontidna waa shiidani kartaa. Haddii oo moos badan, micnaha wax badan aad sameysanaysid, waa shiidi kartaa. Mashiinka cabitaanka ayaad gashanaysaa. Aniga hadda hal xabo ayaan sameynayaa. Waxaan rabaa gabar, hal gabar inaan u sameysto. Waxaan soo qaatay caanamiirkaas. Waxaan dhahay haddaa u jajabinaysid, caanamiirka ku dul jajabso. Caanamiirka ayaan saarayaa, si fiican ayaan u jajabinayaa. Markaas soo dhameeya ayaan isku soo laabanayna, insha Allah. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, like-tana ii saartid. Waa codsi, waana kaaga mahadcelinayaa. Waa ujeedaan hadda siduu kusoo baxay. Waxaan kusoo darayaa hashi xabo ukunta ahayd. Haddii aad doontid qeybta cad waa iska reebi kartaa, aniga laakiin kulli waa ku wada darsaday. Si fiican ayaan iskugu qasayaa. Waan isku qasay. Hadda waxaa kusoo darayaa saliid. Timahaaga haddii ay timo, maxay ahayd, ay yihiin timo qalalan, saliidda ka buuxsanaysaa. Muhiimadda waxaa waaye inaad saliid badan marisid intaadan dhaqin ka hore. Saliid fiicanaa marinaysaa, waad sugaysaa adiga ilaa 30 daqiiqo kadib ayaad iska dhaqaysaa. Marka dambena saliid zaaid looma baahno inaad marisid tinta, wax yar oo kugu filan ayaad marsanaysaa. Maxay ahayd, timaha markaad dhaqaysid waxaa muhiim ah nafaqo, saliid, wax leh inaad marisid, oodan shaambada hor aad ka aadinin oo shaambo keli aadan ku dhaqanin. Shaambada sidaa ognahayba timaha way jajabisaa, laakiin waxaa wanaagsan inaad nafaqo iska marisid. Hadda nafaqadeeni yareed waa diyaar. Haddii aad jileeca zaa'idka ah aad jileeca zaa'idka haddii aad dhibsanaysidna, waxaa ku darsani kartaa mayonnaise ayaad ku adkeysani kartaa. Asma waxay taagantahay anaa u shaleynaya, hooyo u marinaya nafaqada keen. Anigana waxaa taaganay maalin kale nooga dhig hooyo, wax waan duubayaa, ay kasoo leexa meesha. Waan soo shaleeyay hadda. Markii hore way u dabneed, waa u furfuray, waa soo shaleeyay hadda, maasha Allah. Hadda waa diyaar, waa shaleeyay. Waxaan marinayaa nafaqadii aan soo diyaarsanay, maasha Allah. Adduunyada waxay ugu neceb tahay ku dhawax madaxa la marsado qabow ah. Maanta dhan waxaa isku dagaalayeen, waxaan way igu dadaadanaya, iga tirtir. Timo wax la mariyo ugu neceb tahay. Hooyana waa dareemi kartaa, gabadheeda waxay jeceshahay timaheeda inay timo dheer yeelato, jilicsan, u dadaasho, maasha Allah. Haddana markay gabdhaha wax sii baranayo, waxbarasho ay ku jiraan, waxaa waye maba sii jirta, soo maahan? Haddana iskuulka subaxii kaa tegayaan, dugsiyaa lasii aadaya, habeenkii la imaanaya 1 saac habeenimo. Marka waxaa waaye maalmahay joogaan inaa ka faa'iidaystay Sabti iyo Axadda, Jimcada iyo Khamiistana markuu iskuul, maxay ahayd, dugsiga jirinna aad ka shashaleysid. Sabtida ama Axadana u dhaqdid. Dhaqista badan timaha uma fiicno. Maraa soo qaaday, waxay tiri waxaa igu dadaadanaya, hala iga tirtiro.
Qaybtii kalaa marinayaa hadda. Markaas haday gacantee soo qabata maradii, waxay leedahay, "Iga tir waxaan qoyaankan." Yaa isdagaalaynaa ani iyada. Waxaan dhahay, "Anaa kaa tiraa, joog walaalay, gacmaha iga cesho." Yaa dagaalaa ku jirnaa ani iyada. Wax madaxa la marinayo way necebtahay Ilaahay markii gabadhaas. Waan ku shaleynayaa, haddaad doontidna waa iska dayn kartaa. Muhiimadda waxaa waaye marka hore inaad shaleysid, mar labaadka muhiim ma ahaan, laakiin anigaa iskaga shaleynayo. Waa soo dhameeyey. Hadda bac ayaan maxay ahaatay aan ku xirayaa. 1 saac 30 daqiiqo intaa doontida u dhaafi kartaa, laakiin aniga 30 daqiiqo oo keliya ayaan u dhaafay. Gacmaha soo dhaqda, waxaa soo qaatay bacdi jikada, bac kale iimee yaalin, sidaasaan ugu duubayaa. Bac haddaadan saarin waxaa way qalaleysaa, soo dabeesha ku dhacaysa. Bacdaas waa muhiim, waxay kaa caawinaysaa in maxay ahayd timihii jileec qurux ay ku noqdaan. Maalmaha YouTube-ka waa ka cajisay, fiidiyoyaasha soo geli waxay daawanay ma lahan, wax ku daawanay maba lahan, ma iska daysayaan walahi hadda. Yaa shuruudda saacaddana weli ma buuxin, wax yaraa iiga dhiman. Walaalahayga waa codsi, ii share garee muuqaalkan ay daawada. Dhammaantiinan aad baa u mahadsantihiin. Markaa soo dhaqo ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Bacdii ay igu adkeysay taagan tahay, waayo bacdi waa igu adkeysay, waa xanuun waaye. Yaa ilaa dulqaadka noo siyaadiyo, ubadkana noo barakee. Hadda waa usoo dhaqay timihii, iskooday usoo khalaleen. Markay soo khalaleen ayaan saliidda u mariyey. Hadda saliidda ayaan mariyey. Saliidan si fiican salkiina uga marisaa la rabaa, zaaid lama rabo inaa uga buuxisid, laakiin adiga qiyaas ayaa la rabaa inaa u marsatid. Waan shaleynayaa hadda, dhowr qeyb aan uga dhigaya, ilaa saddex qeyb camal. Maasha Allah, ugu dambeyn hadda waa usoo dhameeyey. Qeybtii gadaala ii dhiman, saddex qeyb ayaan uga dhigay. Maasha Allah, walaalahayga aad baad u mahadsantihiin, daawashadiina waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaam.